Halkan maanta qadadan maanta waxaynu ku soo dhoweynay fanaanadeennii Hibo oo aynu wada garanayno, oo raggan ay aada u wada dhegaysteen, oo weriyuhu markii uu aan heesihii tirinayey rag fara badan oo Jamaal Caydiid iyo Qambiyo ay aada iyo aada madaxa u ruxayeen. Waxay la tahay qofba waayo waayo hore iyo waa hore ayuu xasuus dheer ku xasuusinayaa. Hibaynteenna waynu wada garanaynaa, waa fanaanadeennii, fanaaniintii dee halkan maanta aynu joogno fanka hablihii bilaabay hibadda iyo sharafta iyo haybadda iyo muuqaalka iyo maamuuska iyo codkaba inta ku lahaa weeye. Way naga maqneed in muddaa, maanta inay nala joogto aada iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Hibay, aada iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa. Halkan golaha dowladda Somaliland wasiiro fara badan baa fadhiya, barasaabo, meeyar ku-xigeen, janaano, agaasimayaal, niman fara badan oo xilal kala duwan qaranka ka haya baa halkan fadhiya. Keliya Hibo waxaynu ku soo dhoweynaynaa maamuus, milgo iyo maxaanku dhahdaayey jacayl muddo dheer ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay usoo shaqaysay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana jecel lahay haddii waqtigu suuro galo inay nala joogto oo maalinba sidan oo kale bulshadu ay maxaanku dhahdaayey meel uga xafladayn lahaa. Waabase inagu sii gabaabsi fanaaniintii hore waktigeedii ahaa, xilligaynu taariikhda ka qori lahayna ka sheekayn lahayn baa la gaadhay. Hibo waynu soo celinaynaa, dalkaynu ku soo celinaynaa, soo maaha? Taariikhdeeda iyo hawsha fara badan hadda iyada lafteeda iyo imika oo xalaan ku nidhi dee malaa inaanu meel 40 qof oo kun fadhido xoogaa xadanta dambe lagu sameeyaanu u baahannahay, oo misay ku tiri aniga wadaadada noqdayoo inteedii horeynu dhegaysana baynu ku filannahay, laakiin xoogaa haddaynu xadantada ku badinno way heysaysaa, codka uu kusoo noqonaya. Siday madaxa u ruxaysay baan arkayey. Maanta waa qado, hadal badani halkan ma yaallo.